امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم، كلنا خطاؤون وخيرنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa xalqadeennii sagaalaad sida aan isleeyahay insha Allah. Waxaynu soo gaadhnay silsiladeennii acmaal alquluub iyo quluubta waxyaabaha dabciya, innagoo u diyaar garaysan, u heelaysan inaynu quluubta sifayno una diyaar garowno bisha Ramadaan dhexdeeda insha Allah, inaynu bisha Ramadaan khayraadkeeda ka faa'iidaysanno. Waxaynu ka soo baxnay mowduucii u dambeeyey, fadliga ay leedahay Ilaahay dartii in loo ilmeeyo. Ilmaduna waxay timaadaa markuu qalbigu jilco. Xalqaddeenna maantana waxay noqonaysaa in sha Allah in Allah laga boqo subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah fadluhaa wa hamaraatuhaa, in Rabbi laga cabsado fadliga ay leedahay iyo midhaha laga goosto. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay fahmeen kownkan aynu joogno cidda laga baqaa inay tahay Allah, cid kalena aan laga baqin, qalbigana inuuna laba khawf uuna geli karin. Khawfu min Allah iyo khawf bani aadam ma kulmaan. Rabbi unbaa kelidii laga cabsadaa, isagaana mutaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu hore uga soo warannay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo markuu Allah hor istaago ilmeynaya alla ka cabsi daraaddeed. Bal saxaabadii rasuulku siday taqwada u fahmeen iyo alla ka cabsiga ayaynu maanta wax ka qaadan doonaa hordhac ah. Cali bina Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biاltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadi liyowmi alraxiil. Afar arrimood baa taqwada la yidhaahdaa. Waa alkhawfu min aljaliil, Rabbiga weyn caalamka iyo arladoo dhan iska leh, shay kasta mulkigeeda haya, kelidii in laga boqo. Wuxuu yihi waalcamalu bitanziil, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo Rabbi wixii uu soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah. Ta saddexaad wuxuu yidhi Cali: waalqanaacatu bilqaliil, wuxuu Alla ku siiyo haba yaraatee waa inuu qofku ku qanco oo uu ku kaaftoomo oo uuna saluugin arsaaqda Alla siiyey subxaana wa tacaala. Walisticdaadi liyowmi alraxiil, iyo in loo diyaargaroobo maalinta geediga adag lagu jiro ee qofku uu diyaargaroobayo, waa inuu u diyaargaroobo maalintaas. Afartaasuu ku mithaaliyey Cali bini Abi Taalib. Saxaabiga la dhaha Cabdullaahi ibnu Mascuudna wuxuu yidhi radia allaahu canhu, aayadda Qur'aanka isagoo sharaxaya, uu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka iimaanka laga helayow, ha dhimanina oo ha dhimanina oo geeridu yayna idiin iman ilaa idinkoo Allah ka baqanaya mooyaane, muslimiin ah mooyaane. Waa inaad ku timaadaa adigoo Rabbi ka baqaya. Ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Allahna waa in laga boqo alla ka cabsiga uu Rabbi mutaystay subxaanahu wa tacaala. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Idinkoo muslimiina mooyaane naftuna yayna idinka bixin. Oo waxaa laga jeedaa uu Alla adkaynaya, idinkoo muslimiinoo Rabbi ka baqaya geeridu ha idiin timaado. Aayaddaa markuu macnaynaya Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, qaala: an yudaaca falaa yucsaa, Rabbi waa in la adeeco oon la caasiyin. Wayudkaru falaa yunsaa, Rabbi waa in la xuso oon marna la halmaamin. Wa an yushkar falaa yukfar, Rabbi waa in loo mahadnoqo oo aan laga gaaloobin oo nicamkiisa aan la dafirin. Saxaabiga la yidhaha Dalqata ibnu Xabiib wuxuu yidhi raximah Allah, caalimkaa weyni oo ka mid ah culimmadii muslimiinta waaweyn, Dalqa ibnu Xabiib waxa uu yidhi: attaqwa an tacmala bidaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Waxa uu yidhi taqwadu waa Alla ka cabsigee, an tacmala bidaacati illaah, waa inaad daacaadka Ilaahay aad qabsato ood ka shaqayso, calaa nuurin min Allah, iftiin xagga Allah ka yimid adoo ku dul sugan, tarjuu hawaab Allah, Ilaahayna ajar ka raba. Wa an tatruka macsiyat Allah, waa inaad macsiyo aad Allah caasi garaynayso iskaga tagto, calaa nuurin min Allah, iftiin xagga Rabbi ka yimid adoo ku sugan, takhaafu ciqaab Allah, ciqaabta Allahna adoo ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Nuurkaasi ka yimid xagga Allah waa waxyiga iyo diinta Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi saxaabiga Abudarda radia allaahu canhu, wuxuu ihi radia allaahu canhu, qaala wuxuu ihi: tamaamu taqwa, Alla ka cabsiga dhammaystirankiisu waxa weeye an yattaqi illaaha alcabd, addoonku inuu rabbigiisa ka boqo, xataa yattaqiihi min mithqaali dara, ili waxay qabato waxa ugu yar, xabad sankarona Allaha ka dhige, intaa in leeg Rabbi qofka ka baqa ayaa la yidhaahdaa Alla ka cabsi. Wa xataa yatruka bacda maa yaraa annahu xalaal khashyatan an yakuuna xaraama, waa inuu qofka uu ka tago waxay ili qabato waxa ugu yar oo waxa weeyaan dembi iyo xaaraan ah, isagoo rabbigiisa ka baqaya daraaddeed subxaanahu wa tacaala. Allah markaa wuxuu aayadda Qur'aanku soo qaatay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Imaamu Thawri raximah llah wuxuu yidhi: inamaa summuu muttaqiin liannahum ittaquu maa laa yuttaqaa. Waxaa loogu magacaabay dadkan rabbigooda inay ka baqeen muttaqiin ayaa loogu magacaabay, waayo waxay sameeyeen liannahum ittaquu maa laa yuttaqaa. Wax kastoo la yidhi iska ilaaliyoo ka cabsadoo ka fogaada way ka fogaadeen. Rabbina kelidii bay amarkiisa maqleen, isagoo keliyana way ka cabsadeen. Sidaasaa muttaqiin loogu magacaabay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi isagoo taqwada fasiraya radia allaahu canhu: almuttaquun aladiina yaxdaruuna min Allahi cuquubatah. Dadka muttaqiintaa oo rabbigooda ka baqa waa dadka ka foojigan oo ka dugtoon cuquubada Rabbi inay ku dhacdo, fii tarki maa yacrifuuna min alhudaa, hanuunka markay ka tagaan ay garanayaan oo Rabbi ay kaga baqan waayaan inuu Rabbi halaago ayay ka cabsanayaan. Yo yarjuuna raxmatah, Rabbina waxay rajaynayaan naxariistiisa, fi tasdiiqi bimaa jaaa bihi, wuxuu Alla la yimidna uu soo dejiyeyna way rumaysan yihiin. Dadkaasaa la yidhaha muttaqiin buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Xasanulbasri wuxuu yidhi raximahullah, isagoo ka warramay dadka muttaqiinta ah, wuxuu yidhi: almuttaquun ittaquu maa xarama allahu calayhim wa adduu ma ftarada allahu calayhim. Dadka muttaqiintu ah ittaqow maa xarama allahu calayhim, Rabbi wixii uu yidhi ka baqa way ka baqeen, Wuxuu Rabbi ka xaaraantimeeyeyna way iska taayeen, farahay kala baxeen. Wa adduu ma ftarada Allaahu calayhim, Rabbina wuxuu yidhi gudda, oo waajibku Alla ku waajib yeelayna way la yimaadeen. Dadkaasaa la dhaha muttaqiin, xaaraanta ka durkay oo bisha Ramadaan ka faa'iidaysta oo xaaraanta aan cunin oo rabbigooda aan caasiyin mar kasta, Ramadaan iyo Ramadaan la'aan intaba. Waajibaadka Rabbina way gudanayaan. Muusa ibnu Acyun raximahullah wuxuu yidhi caalimkaas: almuttaquuna tanazahuu can ashyaa min alxalaal makhaafatan an yaqacuu fi alxaraam, fasamaahum Allahu muttaqiin. Waxau yihi caalimkan weyn, dadka muttaqiinta waxaa muttaqiin loo yidhi tanazahuu can ashyaa, shayay iskaga durkeen, way ka fogaadeen, farahay kala baxeen, min alxalaal ah, shaye xalaalay faraha iska qaadeen. Maxaa dhacay? Makhaafatan an yaqacuu fi lxaraam, waxay ka baqeen inay shaygaas uu hadhow xaaraan ku noqdo. Iyagoo rabbigooda raalligelinaya daraaddeed bay faraha kala baxeen inuu hadhow gadaal xaaraan ka noqdo, iyagoo ka baqaya. Fasamaahum Allaahu muttaqiin, dadkaasaana Ilaahay uu ku magacaabay muttaqiin, xalaal miiradka ah. Muusa ibnu Mihraan caalimka weyne wuxuu yidhi: almuttaqi ashaddu muxaasabatu linafsihi min ashariiki shaxiixi lishariikihi. Qofka muttaqigaa oo rabbigiisa ka cabsada, xagga xisaabidda naftiisa isaga aad wuxuu uga xisaab badan yahay qofka ay shirkad iyo meel wada leeyihiin siday u xisaabtamaan naftiisa. Qofka muttaqiga isagaa uga xisaab badan. Maxay maanta dembi ay samaysay iyo waxay xaaraan maanta samaysay, inay toobad Ilaahay weydiisataa laga rabaa subxaanahu wa tacaala. Sheekha la idhaha Cawn ibnu Cabdullah raximahullah wuxuu yidhi: tamaamu taqwa an tabtagiya cilmu maa lam taclam minha ilaa maa calimta minha. Taqwada dhammaystirankeedu waxa weeye inuu qofku raadiyo cilmi uuna hore u garanaynin oo aqoonta diinta uu raadsado, ilaa intuu ku camal falaayana waa dhammaystirankeeda. Cilmiga iyo diinta in lagu camal falo oo la barto ayaa ah buu leeyahay. Sheekha la dhaha Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi: wa aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafah wayaxdarahu wiqaayatan taqiihi minhu, fataqwa alcabdu lirabbihi an yajcala baynahu wa bayna maa yakhshaahu min rabbih min gadabih wa sakhadih wa ciqaabih wa wiqaayatin taqiihi min dalika, wahuwa ficlu taacatih waijtinaabu macaasiih. Sheekha Ibnu Rajab Xambali wuxuu yidhi: taqwada asalka iyo jiridda ay ku taagan tahay waxa weeye addoonku inuu ka yeelo isaga iyo rabbigiisa inta u dhaxaysa wax kasta inuu ka foojignaado. Isaga iyo rabbigiisa waxa u dhaxeeya inuu ka foojignaado oo uu ka taxadiro oo uu ka boqo. Waa inuu is-ilaaliyo addoonku oo rabbigiisa wixii uu u yeelay inuu u hoggaansamaa laga rabaa, oo Alla ka cabsi ah, oo cadhada Rabbi inuu ka dirka ah, oo ciqaabta Allah inuu iska ilaaliyaa laga rabaa. Taana waxaa lagu gaadhayaa buuhi sheekha la ydhaha Ibnu Rajab Alxambali, waa inuu qofku sameeyo daacaadka Alla faray, macaasidana waa inuu ka fogaado. Haddaba waxaan rabnaa inaynu markaa aynu gebagabayno. Sheekha la ydhaha Xasanulbasri raximahullah wuxuu yidhi, Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah, Cumar ibn Cabdilcasiis waxa uu yidhi: laysa taqwa bisiyaami annahaar walaa biqiyaami alleyl. Alla ka cabsi lama yidhaahdo maalin oo dhan in la soomanaado, habeen oo dhanna salaatuleyl un loo taagnaado keli ah. Watakhliidu fii maa bayna dalik, inta u dhaxaysana dembi iyo xalaal iyo xaaraan in la ysdhex wado lama yidhaahdo, oo la yidhaha heblaayo ama hebel waa qof saa'ima oo soom badan, habeenkiina salaatuleyl badan, dunuubta iyo macaasidana intaa wuu dhex wadaa. Lama yidhaahdo qofka noocaasiyo taqi iyo Alla ka cabsi lamuu imanin. Walaakin taqwa Allah tarku maa xarama Allah wa adaa'u ma ftarada Allah. Waxaa la yidhahdaa buuhi Alla ka cabsiga Rabbi wixii uu kaa xaaraantimeeyey inuu qofku ka baxo oo uu ka dhaqaaqo, wa adaa'u ma ftarada Allah, Qofku waxa uu Alle ku waajib yeelayna waa inuu la yimaado. Faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Qofka Alle ka cabsigaan la yimaada, wuxuu Alle waajib saarayna la yimaado, ku sifooba, waa waxaa lagu arsaaqay khayr ilaa khayr ilaa khayr ayaa lagu sii arsaaqay. Khayr iyo hanuun baana Alla waafajinayaa subxaana wa tacaala. Haddaba waxaan kaga baxaynaa Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah markuu qabtay jagada dowladda Islaamka ee madaxweynihii muslimiinta uu noqday, ayaa nin buu warqad u qoray, dardaaran dheerna waa ugu qoray. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: waniyahu Rabbigaaga ka baqo meel kasta ood joogto, aniga iyo adigana Rabbi ha inaga dhiga dadka muttaqiinta ahe. Markaasaa wuxuu ku gebagabeeyey: waalwaacidiina biha kathiir waalcaamiliina biha qaliil. War dadka dadka ku waaniya Rabbigiina ka baqa way fara badan yihiin, war dadka Alla ka cabsiga laga helaa oo ku sifoobaana way yar yihiin. Ee Rabbi ha inaga dhiga muttaqiinteenniyahow dadaal. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi inaga dhigo subxaana wa tacaala dadka muttaqiinta ah oo Rabbigooda ka baqa oo Rabbi raalligeliya subxaana wa tacaala. Adduunka iyo aakhirada intaba Rabbi ha inagu hanuuniyo, waalidiinteennina Allah u dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخيرنا. امسح دموعك فالله غفور رحيم، يغفر ذنوبك ارجو الرب الكريم. كلنا خطاؤون وخير.